Caawa waxaa inala joogaa Xuseen Maxamuud Jimcaale Abkow, la taliyaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Abkow, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Gundhiga oo si toos ah dunida dacaladeeda noolaga daawanaya waqtigan. Marka xiga, waxaa jirtay khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka jiray xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, iyadoo dhowaana la baajiyey doorashadii la filayay in 1da Februaayo ay dhacdo. Arrinkaasi waxaa soo fargelisay dowladda federaalk Soomaaliya. Marka la eego, ka waran dib u dhacyadan badan ee doorashada ku imaanaya iyo khilaafyadan hareeyey, sida uu u saameyn karo horusocodka ciyaaraha dalka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaa ku dhawaayay barnaamijka Gundhig ee telefishinka SMS. Sidoo kale dadweynaha oo na daawanaya iyo kuwan dhegeysanaya intana maaragtay waa salaamaya, waan umahadnaqayaa. Intaas kadib, marka aan ka hadlo waxyaabaha oo hadda doorashooyinka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta hareeyeen, marka ugu horeyso, marka doorasho laga hadlo, horta waxaa iskale xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iskale. Faragelin iyo gacan saddexaad iyo ma jirto.
Xiriirka markaas jira.
Xiriirka kubadda cagta ama xiriirada, marka doorasho laga hadlayo, for example xiriirka kubadda cagta ahaan aan hadla hadda aniga, xiriirka kubadda cagta doorashada isaga ayaa iskale, procedurekiisa isaga iskale, nidaam iyo habraac oo la raaco oo loo qabtaana wuu jiraa, nidaam dastuuriyaa jiro, statusaa jiro. FIFA iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaana partner la ah. Taas horta waa midaas. Waxyaabaha hareeyana waa iska cad yihiin. Waxaa imaadeen faragelina imaadeen laba mar ayay doorashada baaqatay dhanka wasaaradda ciyaaraha awood. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha marka u horeysa sports policy aa laga rabaa, waajibaadkooda waaye sports policy in dhalinyarada u sameyso, xiriir in dhalinyarada u sameyso, in ololo dhaqaale xiriirka u sameyso, in garoomo ay u dhiso sportiga guud ahaan, in general sportiga oo dhan iyagaa xukumaan, garoomadii inay u dhisaan, u dayactiraan, ay ku wareejiyaan xiriiradii shaqada ku lahaa. Tusaale, xiriirka handballka, xiriirka basket, xiriirka footballka, garoomada dowladda iskale, laakiin kuma shaqeyso wasaaradda, waxaa ku shaqeeya xiriirada shaqada ku leh. Sportigana waa madax bannaan yahay. Sportiga inuu madax bannaan yahayna waxaa la dhahaa FIFA dhibaatooyin fara badanaa ka dhaceen, isqaqabsi badanaa ka dhaceen, third party oo faragelinta dowladaha badanaa dhaceen. Muddo dheer kadibna FIFA Congress ay ka qabteen markay badatay faragelintaas, sports autonomy aana la sameeyey. Autonomy of sportsna waa xeer ay FIFA soo dejisay kun shirweynihii 59aad ee Caribbeanka ee Bahamas ka dhacay ayaana lagu ansixiyey madax banaanida isboortiga guud ahaan. Sidaas awgeed dowladdu waa ka madax bannaan yahay isboortiga.
Laakiin dowladda xaq bay u leedahay, soo maahan, haddii dhinacyo isqabsanaya ay yimaadaan inay soo farageliso, maadaama iyada ciyaarihi ay ugu sarreysa dalka?
Dowladdu waxay leedahay korjoogtay ay leedahay, inay korjoogto ka noqoto ay leedahay. Dowladdu waa dowladdeeni. Wasiirkeena ciyaaraha waxaa waaye wuu joogay doorashada ee markii la iclaaminayey. Guddi doorasho ayaa la magacaabay. Guddi doorashada waxaa magacaabay oo soo dhisi kara guddiga fulinta. Guddiga fulinta markay keenaanna waxaa la rabaa inay ansixiyaan baarlamaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Members la dhahaa. Memberska ayaa lagu ansixiyey guddiga doorashada oo ka koobnaa toddoba xubnood. Xataa iyagaa soo fariisteen, media way yaalaan, telefishinka waa yaalaa, sawiradooda yaalaan. FIFA goobjoog ka ahayd, CAF a goobjoog ka ahayd. Wasiirkeeni Maxamed Barre ayaa khudba ka jeediyey ee furay, ka hadlay shirkaas 20kii Oktoobar. 20kii Oktoobar waxaa dhacay kongresska ugu dambeeyey ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee guddiga fulinta waqtigooda dhammaaday. 20kii Oktoobar wixii ka dambeeyeyna waxaa la aaday doorasho. Procedureka doorashada ayaa la aaday. Guddiga doorashadiina iyaga ayaa la wareegeen, FIFA ayayna cooperation la yihiin, shaqada la qabanayaan. Wasaaraddu roolka uga bannaan oo keliya waxaa waaye korjoogto waaye. Doorashada in la qabto waxaa loo idmaday oo la siiyey aqlabiyadda buuxda kongareeska, kalsoonida kongareeska la siiyey guddiga doorashada.
Laakiin korjoogteyntu waxay la xiriirtaa, soo maahan guddoomiye, in doorashadaasi ay noqoto mid cadaalada oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin?
Sidaas horta waa sax waaye. Doorashadu waxay leedahay nidaam ay leedahay, road mapna waa jiray oo FIFA soo dirtay. Waqtigaasaa door loo qabanaa, araajida waqtigaasaa la qabanaa, waqtigaasaa bilaabanayaan, waqtigaasay ku eg yihiin, waqtigaasa waxaa kala bedelaa, waqtigaasay doorashada dhacaysaa. Haddii aad qanci weyso, appeal committee aadaysaa. Haddii aad qanci weyso, ma aha adiga haddii aad liistigaaga ama Candidate aa ahayd ama member u ahayd ama president u ahayd ama musharax aa ahayd, meesha aa u dacwoonaysid FIFA statuska iyo dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waa ku cadiyaa. CAS waaye, Court Arbitration of Sports, Switzerland ku taallaa. Meesha la aado oo dacwooyinka isboortiga lagu qaado waa meeshaas, meel kale ma aha. Wasiirna waxba ma dacwadaas ma qaadi karo, faragelin kalena ma ka geysan karo. Meesha keliya ee u furan qofka cabasho qabo waa inuu kaas aadaa, dastuurkeena ku xukunta ku jirtaa.
Waa gartay. Hadda laba garabaa loo kala jabay oo tartanka madaxweynaha ugu sarreeya raadinaya. Marka la eego meesha la iska qaban laayaha waa xaggee marka?
Horta laba nin oo tartanka, qof kasta oo Soomaali ah hami waa gelayaa, waa tartami karaa, xaq ayuu u leeyahay. Marka shuruudii laysku xiray FIFA statuska, qodobka 27aad ee FIFA statuska FIFA, haddaan xiriirkaaga active ka ahayn ma ka shaqayn kartid, waa qoran tahay. Dastuurkeed xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana wuu qoran yahay, wuu yaalaa, indha tirid lama baahna, wax qoran oo sharci ah waaye. Marka adiga adoo musharaxa aad qabtid qalad adiga lagaa galo oo aad xeer iyo cuskanaysid, meesha aad u dacwo laheeday ma aha wasaaradda, kaas waaye dastuurkay ku qoran tahay. Marka dowladda, wasaaradda ciyaaraha, dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda leeyahay ee iiga qorin laga talagelinin ma quseeyaba, kaas ayaa wax ka qaban karta oo keliya.
Waa gartay. Hadda 22-ka la ballansan yahay mar kale doorashada in la qabto. Haddii laba doorasho oo kala duwan ay dhacdo, waa tii mar hore 1da February la baajiyey, mugdi ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya ma geli karaayo guud ahaanba in baan la saaro maadaama khilaafka uu soo laablaabtay?
Aada u mahadsan tahay. 10 doorasho way dhici kartaa oo kala gedisan, same place ay ka dhici kartaa, meel isu dhadhow xataa way ka dhici kartaa, wax problem ma leh. Waxaa muhiima FIFA, hay'adda kubadda cagta adduunka waaye, doorashooyinkaas dhacaya mid bay ka aqoonsanaysaa, mid ayay ka aqoonsanaysaa ay leeyihiin doorashadaas ayaan aqoonsannahay, that's it, way dhammaatay. Laakiin looma baahna faragelin dowladeed. Faragelin dowladeed markay timaada maxaa dhacaya? Marka faragelin dowladeed waxaa dhacaya national ban aa dhacayo, Soomaaliya waa la ganaxa.
Marka dowladda toos soo fargashato.
Dowladda markay farageliso third party, dowladda waa wax laga wado, waxa laga wado waa dowladda. In indhaha la istiro looma baahna. Dowladdan waa dowladda ugu horreysay ee soo faragelisay 51-dii la aasaasay xiriirka kubadda cagta. Waa markii ugu horreysay, dowladda ugu horreysay ee soo faragelisay kubadda cagta. Dadweynahana daawanayaan iyo mas'uuliyiintana daawanayaanna way fiican tahay. Maash aad aan ugu faraxsanahay inaan messagekan oo gaaro dadka. Dad la marin habaabiyey oo fikrado qaldan laga dhaadhiciyey ayaa jiraan. Dowladdu waa dowladdeena waay, waa ixtiraameynaa. Wasaaraddu waxaa la rabaa corporate society responsibility aa laga rabaa iyaga inay ololahan dhaqaalaha iyo fundraiser iyo qaranka full sponsor loo sameeyo. Wax badan ayaa laga rabaa dowladda inay ku maalgeliso xulkooda qaranka Soomaaliya oo kale. Tusaale,
Waqtigoona haya darteed waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo koobto.
anoo koobaya xulkeena qaranka, sida ogtahay Soomaaliya isqabqabsiyaa ka dhacay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Gudoomiyaha hadda active presidenta ku meel gaarka ahna wuxuu ku shaqeeyey xilli adag, maadaama FIFA marka la isqabsaday gudoomiyihii hore ee mudan Cabdiqani Siciid Carabna uu iscasilay. Waxaa imaaday meesha ka baxday in FIFA development Soomaaliya ay ka istaageen, laga joojiyey. Wax yaroo administrative cost ah ayaa oo xafiisyada lagu maamulo ayaa FIFA waday. Intaas ay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku manage gareynayay qarankoodii. Qarankii oo guuleystay. Sida ogtahay Africana waa la qaybiyey, lix zone loo qaybiyey. CECAFA zone ayaa Soomaaliya kaalinta kuwaad ay ka soo galeen. Maadaama ay Soomaaliya guuleysatay dalka Soomaaliya, haddana CECAFA guul u tahay. Algeria waxay ku bedelaysaa CECAFA zone ay ku bedelaysaa. Doorashadan marka, haddii doorashadan faragelinta ay dhacdo oo third party wasaaradda ay faraha kala bixi weydo, waxaa dhacay in dhalinyaradaas ay aadi waayaan Algeria, way aadi weynayaan. Garsoorkeena oo active ah oo CECAFA iyo meelahan cayaaraha oo ugu dambeeya finalka iyo quarter semifinalka loo dhiibo, iyagana ma la wici doono. Ciyaartoydina transfer ma samey doonaan. Wax badan development waa istaagi doonaa. Dhibaatooyinkaas ama caqabadahaas oo dhan waxay ku imaanaysaa faragelinay ku imaanaysaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka xalka muxuu ku jiraa si loo helo xiriir kubad ciyaaro oo lagu wada qanacsan yahay, si mar kale dib u dhac dalka uusan u gelin?
Way fududahay. Xiriir kubadda cagta doorashada in guddiga doorashada loo daayo, iyaga ayaa mandate haysta, aqlabiyadda kongareeska ayay haystaan. Musharaxii ku qanci waaya guddigaas, Dacwadiisa ama cabashadiisa kaas ayuu la aadayaa. Wasaaraddan inay kor joogtada ay xaq u leeyihiin ku ekaato ayaan u arkaa xalka aniga. Intaas waxay dhaafsiisan national ban waay haddii ilaa yiraahdo.
Aad buu umahadsan yahay Xuseen Maxamuud Jimcaale Abkow, la taliyaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayuu kaasi ah. Wax badan aan ka weydiinaynay doorashada la filaya dhawaan inay dhacdo, khilaafka hadda jira iyo sida xal lagu gaari karo. Weli waxaa daawa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.